Munaasabadan loo qabtay arday ka qalin jabisay kuliyadda Miami ee Hargeysa, kuwaasoo bartay culumta tiknolojiyadda, ganacsiga iyo luuqadda Ingiriisida, ayaa maanta munaasabad loogu qabtay Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, xildhibaano iyo haldoor kale. Maxamed Qaasim Xuseen, guddoomiyaha kuliyadda Miami, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda ka qalin jibisay ama maantana ka qalin jibinaysa kuliyadda Miami, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sida aad ugu faraxsan tihiin iyo in kan badanba innagaa ku faraxsan qalin jibintiinu. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta ardayda maanta qalin jibinaysa soo gaarsiiyey heerkan, iskana lahaa inay maantu soo baxaan ubaxan hor fadhiya. Kuliyadda Miami College waxaa la aasaasay bishii March 2008. Waxay furan tahay 14 sano oo sanadkan u yahay. Waxa weeyaan visionka iyagu wuxuu ahaa in la helo kuliyad waxbarasho oo tayo leh, taasoo soo saarta arday tayo leh oo wax ka qaban karaysa baahiyaha yaalla dalkeena. Markaynu eegnay baahiyaha dalka yaalla, hadday noqoto saddexda faculty aynu xoogga saarnay ee ah business administrationka, IT-ga iyo in luuqadda Ingilishta, taasoo weli aynu ku aragnay cilladaha ugu badan, maadaama maanta waxa aqoonta oo dhan ay ku baxaysa ay tahay luuqadda Ingilishta. Maalintaynu aasaasnay kuliyadda ilaa iyo maanta, xoogga ugu weyn waxaynu saarnay in ardaydu horta wax baranaysa ay luuqaddii si fiican u fahmaan, taasoo u sahlaysa, number one, inay la jaan qaadaan generationka caalamka, dhallinyarta ama daayarta dunidu. Maanta haddii aad dalkaagun wax ku barato, aad maanta degree ama master aad diyaariso oo aad u baxdo dal kale, inaad ka shaqaysan karayso, isfahmi karaysaa. Laakiin aqoontaadii hadday noqoto un iyadoo qudheedu inaad xaafaddaadun kula ekaato, taana waa ayaan darro. Intaa kuliyaddu ay jirtay waxaa ka qalin jibiyey arday 25,000 kor u dhaafay, oo maanta bulshadu guriga aad aragtaba waxaa laga yaabaa qof ka mid ah inuu kuliyadda Miami ka soo baxay. Taasna waa mahad Alla u sugnaatay oo inoo saamaxay innaga inoo fududay. Hadafkaygu waxa weeyaan in la helo kuliyaddan Miami College oo ka soo bilaabmaysa primary oo Miami ah up to university, intaasi isku xidhaysa, oo ardaygan primaryga ama KG-ga la soo fadhiisiyey ee Miami College ku soo galay, lagu register gareeyey, inuu Ilaahay noo saamaxo ilaa iyo isagoo meeshii master ka qaadanaya, PhD ka diyaarinaya aynu gaarno. Waa hadafkayga. Taasi hadda waxa weeyaan tallaabadii koowaad aynu qaadnay waxay ahayd inay kuliyaddu hesho position ay ka dhisi karayso primary, secondary ilaa iyo heer university. Alxamdulilah, dhulkii waynu samaysannay, dhisidiisunbaa inoo harsan. Marka labaad, waxaynu bilownay maalmihii lasoo dhaafay in jaamacadaha dalalka jaarkeenna ah aynu heshiis kala qoranno. Alxamdulilah, Alla wuu inoo suurageliyey. Heshiiskii qaybtii hordhacay MOU waynu kala seexannay, qaybihii kale inoo harsan insha Allah waynu dhammaysan doonaa.
Axmed Jaamac Cumar oo ku hadlayay afka ardayda maanta qalin jabisay ayaa isna munaasabadda ka hadlay, isagoo u mahad celiyey macallimiintii wax soo bartay.
Waxaan halkan guntiya gebagabada aan uga mahad celinayaa mar kasta waalidkiina garab taagnaa iyo macallimiintayadii sharafta badnayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, hogaamiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID, la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Biixi, xildhibaano iyo haldoor kale oo munaasabadda ka hadlay waxay hambalyeeyeen ardayda maanta ka qalin jabisay kuliyadda Miami.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, iyadoo ka duulaysa hirgelinta xuquuqaha dastuuriga ah ay ardaydu xaqa u leeyihiin inay helaan, hadday tahay mid dawliya iyo mid barayfadaba ama gaar loo leeyahayba, waxaa ka go'an inaanu dhiirigelinno kulliyad kasta oo dalka ku soo kordhaysa oo waafaqsan nidaamkii xeerarka dalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dafcaddan maanta aan la joogo ee kolleejkan Miami ee soo bartay, muddana ku jiray waxbarashada. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dadaalkoodii oo maanta wax ka mid ah ay natiijadiisii gaadheen oo maalin ay sugayeena. Waxaa idin sugaya dalkaa aragteen ee aad dhallinyarada u tihiin ee aad maanta aqoonyahanka u noqoteen.
Tacliinta waxaan ka soo bilaabnay daasadii caanu ka dhammaada baa lagu fadhiisan jiray. Maantana dadkii ardadaasi safka horey ku jiraanee dowladda ay maamulka ay ku jiraan go'aanka waddanka. Markii adduunku waxbayna siin waayee nabadda aynu ka shaqaynayo dib u dhiska Somaliland, waxaan moodaya in la layna nacay, laakiin shaw khayr baa ku jiray. Wata maanta Soomaaliya 22,000 oo ciidanaa jooga, adduunka o dhan baa faraa la galay, waa kuwaa toosin kari waaye, de qaran samayn kari waaye. Nation building waxaa la yidhaaho ummaddaad samaysan kartee dibadda lagaagama samayn karo.
Mudanayaal iyo marwooyin, runtii xafladdan waxay ka mid tahay xafladaha qiimaha badan ee rajada qiimaha badan u leh dalkan iyo dalkan. Waxaan aad iyo aad aan maanta mabsuud uga ahay inaannu markhaati ka noqonno in qarankan iyo ummaddiisu ay hore u socdaan oo ay cagta saareen waddadii caddayd ee horumarka. Waxaa muujinaya maalin walba muddooyinkii dambe waxaynu arkaynaa jaamicado iyo dhallinyaro fara badan oo qalin jebinaysa oo ah aad arkayso oo aad odhanayso haadba haadkici, midibo miday ka dambayso ayay ka sii qurux iyo qaayabo badan tahay. Marka maanta jaamicaddan waxaan idin leeyahay hambaliyo qiimaha iyo qaayaha halkan aad la timaadeen iyo muuqaalka idinka muuqda ee quruxda badan.
Maanta waxaa hambalyada leh dhallinyarada hablaha iyo inamadaba leh ee maanta ka qalinjabiyey Miami College.
Taariikhda aan kuu haynaa waxaan gaar u hambalyaynayaa inanta Sahra Ilays dhashay ee maanta qalin jebisay iyo dhammaan ardayda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa keliyaan idin leeyahay waxa weyn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Congratulations. I wish you the best future, insha Allah bi'idnillahi alkareem.
Ardayda waynu u ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa, waxaynu kula dardaarmaynaa sidii hortayba la sheegay in aqoonta la sii wado.
Congratulations.
Arday walo qalinjabin waxaan ka codsanay inuu dhir beero, Hargeysa ku beero, si ay taasi ku noqoto sumadaada aad ku arkaysid.